Anigoo guddiga guud ee Garxajis ee mandate-ka u haysta inay afka Garxajis ku hadasho, ee mandate-ka u haysata inay talada Garxajis goyso, oy ka mid yihiin guddida iyo mustambeedka sulaadiinta gaar guud iyo qaar gaarba ee mustambeedka u ah, annaga waxaanu caddaynaynaa mowqifka iyagu inuu yahay inaanu dhib iyo dheefba la wadaagno beelaha Habar Jeclo deegaamada bariya saddexdaa gobol aan wada degno wixii kaga yimaada, oo ku berber taagannahay, oo difaaca kala mid nahay, oo hiilka kala mid nahay, oo walaalnimada kala mid nahay, oo isgarabtaagga kala mid nahay. Garaad Jaamac muddadii sanadkii u dambeeyey wax badan oon dhaqanka iyo garaadada midna ku wacnayn buu beeshaa reer Sheekh Isxaaq ku yidhi.
Qacdii naga yeedhay markuu Dhulbahanta halkaa qalalaasa nala soo doontay. Haddaa maqlaysaa, kursigii baanu Dhulbahanta ka dhex aragnaa. Dhammaantii waxaan u soconnay inaanu sida nayfka dhaylada Dhulbahanta liqno, oo halkuu Dhulbahanta ka ahaa calool hante noqdo, halkan gaasta calooshayada Dhulbahanta.
Yaad ka tahay adigu maan Isaaq? Maasha Allah, Garxajisna Ciidagalaa tahay. Waa Mustafa Faarax. Yaad qoladee tahay? Sacad Yoonis. Eedo haye Jamaalow, qolabaa tahay. Maasha Allah, Jamaalow, see lagula dhaqmay? Awowba iyo nin Arabe soo toos. Waran waran, Cabdimajiidow, nimankan runta u sheeg.
Bes way magaca walaal?
Mustafa Axmed Cusmaan.
Mustafa, qolama tahay?
Nabari wana
Ha wada Garxajis way fiican waa fiican.
Waxaan intaan uma sheegay dagaal baa.
Haddaad Garxajis tihiin waa badbaadaysaa, waa badbaadaysaa.
Daawadayaal, wada arkaysaan ninka caaqilka siduu u hadlayo. Waa caaqil ka mid caaqilada Somaliland. Waxaa la yidhahdaa Jiif Caaqil Cabdirashiid baa la yidhahdaa. Ninka wuxuu sheegay inay dagaal soo celin doonaan, asagoo ku hadlaya afka belaha Garxajisneh oo ku matala jiif caaqilnimadana. Wuxuu sheegay inay garab siinayaan cid kasta oo reer Sheekh Isaaq kusoo xadgudubto Somaliland meesha la yidhahdana waxaan Isaaq ahayn looga baahnayn. Waa sida hadalkiisa siyaaqa laga dareemaye. Cid waliba oo barnaamijka ka hor imaadana tilaabo xoog laga qaadi doono. Saacadda laga bilaabana haddii hore ay ka gaabsadeen wixii ciidan ah ama hantiyo hayaan ay meesha xuduudda ku aruurin doonaan, reer Khaatuman ay cagta marin doonaan. Wixii horan waxba kama jira ee dheesha ay hadda si toos u bilaaban doonto. Dhanka kale, reer SSC Khaatumo oo arrintaa iyada dhayilsanayo dheeldheel u arkaa waxay sheegeen: "Warniyahow, inta dagaalka naga daa, maxaa yeele kaa cabsan mayno, wax kalena kama yaabin, laakiin waxaan ka yaabanahay 300 oo wiil oo Isaaq ayaa xabsiyada noogu xiran oo haynaa oon biilnaa. Marka 300 oo kale haddaan ku darno, 600 bay noqoni. Marka waxay noqonaysaa xaalad inay gacmaha ka baxdo oo biil loo waayo. Marka in adeerow naga daa, Isaaq kubaan hadda biilnaayo, kuwa kale ma biili karnay," ayagana leeyihin. Marka Soomaaliya waa maan barey iyo maan bilaal ismoogtay Soomaalida ay sheegayso cad baa ka jirtaa meesha. Maxaa yeelay 300 oo shaksi oo xabsi kugu jirto oo adiga kuu xiran oo caafimaad kaa rabto oo cunto kaa rabto oo wax walba kaa rabto oo bini'aadan oo ilan xoolama wax meesha ku xaransana waa dad bini'aadan ah, hantida ku baxaysa intay dhan tahay aad iyo aad bay u tara badan tahay. Haddii haddana dagaal la galo, waxaa la ogyahay reer Sheekh Isaaq in lasoo qaaban doono, ayagoo dhan iska soo xaran doonaan. Weliba kii hore ay ku quus qaateen waxaa la yidhi weesha gowrac dibiga ku quus qaato. Hadda waxaan u malay maba dagaalami doonaan oo si toos isku soo wada dhiibi doonaan. Horbe waxay u arkeen Faisal Botan oo intii la qabtay asagoon korkiisa la xagan ayr xabsi la geeyey. Marka nin walba wuxuu isdhihi doonaa cid ku dilaysa ma lehe, xabsiga aqbal intii intaad xabad rido ee lagu toogan lahaa. Marka xaaladda waxay noqonaysaa inay gacmaha kasii baxdo, magaalada Laascaanoodna ay noqoto maxaabiis wada socoto. Marka arrinka asaga ayay ka digeen, waxay dhaheen: "Ilmaha adeerayaalow, dagaalka naga joojiyey, intaasaan ka yaabanahay." Dhanka kale waxaa laisweydiinayaa Garxajis raggiisi waa kan wada xareysan, 300 oo nin bay ka xareysan tahay, maxay dagaalku qaadi kara? Dagaalku uu qaadi kara maxay tahay? Maxaaba u dambeeyaaba? Kuwa Hargeysa jooga qaadka cunaba in lasoo kaxin oo qaadka laga soo dulkicin mooyaane, maxaa kale kuwaana runtii waad ogtahay nin qaylaya ma geli kara furin. Marka maxay noqon kartaa? Waa arrin marka aad iyo aad laisku weydiinaya. Marka caaqilko muxum horta, maxaa yeele tolkii unbuu u heliyey, damaca tolkii unbuuna ka hadlay. Laakiinse suurtagal ma tahay de? Suurtagal ma tahay? Ciidamo meesha reer Sheekh Isaaq may keeni karaan? Dagaal may geli karaan xaaladan hadda ay ku sugan yihiin? Annagu waxaan leenahay maya. Dagaal horbaad usoo qaadeen, waad ku jabteen, waxbaad qaban weydeen. Ilma adeerayaal oo maxaabiista iyo dhaawac iyo baktiga hanugu badinin. Waxaa la ogyahay dhurwaagii joogay Sool inuu uu noqday dad cun.
Oo runtii ilmihii hataa waxaraha loo dirsanaya, waxaraha loo dirsan lahay oo dhurwaayo ku cun. Maxaa yeele baktigii SNM ayuu wuxuu ku xalaaqay oo maaragtay uu dad cun ku noqday oo maaragtay uu hadda uu bini'aadanku iyo xoolihii ay isku mid u noqdeen. Marka waxaan leenahay dawaaga hanagu halaajinino, baktigan hanagu badinino, maxaabiistan adeerow hanagu badinino. Barnaamijka asaga inay ka noqdo SSC waa rag taariikh leh, ka ab ka awowna usoo dagaalamay, dagaal aqoon ah. Nimankiinan beeraleyda ah is ilaaliyo. Waxaan u malaya Isaaq hadda qeybihiisa hore beeraleydana geljirta dagaalka hor u gashay, wax la qabtay, wax la dhintay, oo kuwa sida saxda iyagoo dagaalamaya la qabtay iyo kuwa dhammaaday wey. Laakiin hadda waxaan lasoo wada waa intii beeraleydeed. Waxaan leenahay ilmaha adeerayaalow, baktiga hanagu badinino. Dhanka kale, garaadka goor wax laga weydiiyey hadalkii kasoo baxay Garaad Jaamac oo uu ku yidhi Boqor Buurmadow beelaha Isaaq qaabkay kaga talagalayaan seena la yeeli, wuxuu cafka ku dhuftay inuu ninkaas ayagii u yaqaanaan Boqor Buur Madow, annagana aan u naqaana Been Madow, inuu maaragtay arrinta ayada uu mas-uuliyadda dusha saartay, asagana ay uga dambeeyaan, wuxuu asaga sameeyana Isaaq ay raalli ku yihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo, waadna mahadsantihiin.